Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh. Dabeetana xariiq kalu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimuu u yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii, squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa ka sii baxsan buu leeyahay, waa xariiqdan ka sii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khutuudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u hada nahashahu hada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garabka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nebigu wuxuu ku yidhi, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inanka yar ayuu la hadlayay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu isaguna wuxuu odhan jiray, idaa amsayta falaa tantadir isabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay, idaa amsayt falaa tantadir isabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad dhimatana, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray? Xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhahda iyo marka la soo kacaya waxa la yidhahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo, ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiifsanayso aakhiro xasuusteeda, inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso oo aad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala, ilaah haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso, haddaad soo dib u soo celin doontana Ilaahayo waxaad ku ilaalisaa dadka saalixiinta, waxaad ku ilaalisaa. Markaad waa bariisatana maxaa i dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni jaanis baa lay siiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey jaaniskaa muu hubo, wuu dardaarmay. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in rabbigii jaanis siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed.